Tani magaceeda Arguula miyaa? Surma hantida ugu muhiimsan ee ay haystaan waa xoolaha nool, lo'da iyo ariga. Shaqada ugu badan ayaa laga qabtaa. Mid ayaa la lisayaa, mid ayaa la dabiibayaa oo xanuunsan. Ciidda, dambasta iyo digada xoolaha ayaa ah waxa lagu dabiibayo maqaarka xoolaha. Lama qalo ilaa in munaasabad gaar ah loo dilayo maahe. Way tarmaan xooluhu, way tira bataan. Mararka qaar dhibaatooyin ayaa lagala kulmaa dhaqidda xoolaha, sababtoo ah dagaalla ayaa dartood dhasha. Qabaa'ilka ayaa xoolaha kala dhaca, markaas ayaa rag layska dilaa. Mararka qaar qabiilka dhexdiisa ayaa jufo jufo isku laaya oo xoolaha dartood ah. Xooluhu waa wax ugu muhiimsan marka halkan la joogo. Waa hanti lagu xisaabtamo, waana wax lagu faano oo ay dadku ku kala darajo sareeyaan. Halkan ayaa xoolaha lagu hayaa muddo dheer. Tuulada waa lagala soo tegay. Halkan tuuladu wax badan ayay ka fog tahay. Dhallinyarada ayaa xoolaha halkan ku ilaalinaysa muddo toddobaad, 2 toddobaad, mararka qaar ka badan, bil ama xitaa 2 bil ayay qaadataa. Wax cuntaa lagama helayo halkan. Wax ugu weyn ee ay dhallinyaradan quudanayaanna waa caanaha iyo dhiigga xoolaha. Subaxii mar ayaa la cabayaa, duhurkii kadibna mar kale ayaa la cabayaa. Jirkoodu waxa uu u baahan yahay inuu helo borotiin. Borotiinkana waxa ay ka raadinayaan caanaha iyo dhiigga ay cabayaan. Noloshu waa hardan joogto ah. Maalin kastana waa weji cusub oo hor leh. Waa dhiig kulul oo xoogaa aashita leh. Maya, ma rabo. Qof kale sii ha cabee. Maxaa waaye kan?
This what? Milk?
Haa, kan wuu fiican yahay. Aad ayuu u fiican yahay. Markii aan quraacanayay, iyaguna way quraacdeen. Waan dhaqaaqnay. Dhallinyaradu waxa ay marsanayaan digada xoolaha si maqaarkooda uu u iftiimiyo. Waa xadka ay leeyihiin qabiilka Surma. Halkan waa waddo dhib badan mariddeeda. Ushu waa muhim marka la safrayo, marka shaqo lagu jiro iyo mar kasta oo howl la qabanayo. Malabku waa quud muhiim ka ah qabiilka Surma xaggooda. Geedaha qaar ayaa laga helaa malabka. Waa geedo aan dad kale arag, xoolahana aan u soo dhowaan. Halkan ayaa shinni ka buuxdaa. Dabcan malab badan ayaa ku kaydsan. Sida halkan lagu soo gaaray ma ahayn si sahlan oo dhib yar. Socod dheer iyo hawl badan ayaa loo soo maray. Waxaana xigta shaqo kale oo adag oo shinnida malabka looga qaadanayo. In ka badan saacad iyo bar, aan dhaho 2 saac oo hawl ah, dab la shiday, qaac lagu sii daayay, wax badan oo iska daba noqod ah. Cadkaas yar kabashka ah oo uu malab yar ku jiro ayaa iga soo gaaray. Hadda waxaanu ku noqonaynaa tuuladii. Waa xilli habeen ah, waxaanu ku dhownahay tuulada. Caways ayaa ka socda.
Waa la qoob ciyaarayaa, ciyaar dhaqameed u qaasa qabiilka. Haweenku waa ay heesayaan, way sacbinayaan, mararka qaarna way alalaasayaan, ragguna way ciyaarayaan. Anna aan isku dayay inaan qoobka ciyaaro. Waa ciyaar dhaqameed ay ku caweeyaan. Waxay ka helaan farxad, raynrayn. Waa baashaalka ugu fiican xilliga habeenkii iyo sidoo kale waqtiyada ay jiraan munaasabadaha qaaska ah.
كلهم بنات عازبات.
Gabdhuhuna way ciyaarayaan. Gabdhaha ciyaaraya waa kuwa doobka ah ee aan weli la guursan. Gabadhu waxa ay dooran kartaa wiilka ay doonayso inuu la ciyaaro. Mararka qaar waxa ay ka dhigan tahay isbarasho, kadibna ay ku xigto in la wada hadlo oo laga wada hadlo guur iyo mustaqbal. Waa isla goobtii, waa isla haweenkii, waa maalin kale, hawl iyo shaqo kale oo hor leh. Beerta ayay sabuul ka gurayaan. Anna waxaan isku dayayaa in aan kala qayb qaato oo caawiyo intii aan awoodo.
Kaite gora ko joguto. Ma o jogiso. Kaite nga. Bana kaite kan. Ngawali gana. Gana ngawali.
So?